Shaqaan aaday. Liveka markaan soo galaya, marka habeenkii ugu dambeysay liveka aad igu arkayseen, hal mar la igu soo booday, laakiin waxay ahaayeen ma aqaan, ilaa hadda ma dhihi karo. Macnihii waxaa noqday madaxa waxa ay qabataa mashiinka wax lagu jeexo, yaa kaaga jeexa, yaa kaa soo saara waxa ku dhex jira, way qabataa. Lugihii waxay noqonayaan, way belbelayaan, waxbaa ka dhex baxaya. Anigii oo dhan waxaa noqday powerless, ninaan tabar lahayn. Bani aadamka daciif waay, ninkii xoogga badnaa, jagjagta ahaa, ma arkayse, waxaan kari kari waayey inaan quracdo, inaan qadeeyo, inaan casheeyo, inaan maalintii dambe cunto cuno. Ma quracan, ma qadayn, ma cashayn, ma quracan, haddana ma qadayn, ma cashayn, haddana macnihi cunto ma rabo, xanuun ay ahaaye. Marka yacni xoogaho xanuunkaasaan ku maqnaa. Qur'aan waa isku akhriyey, salaadana ma arkaysa, macnihii waaba tukadaa, alxamdulilah. Tartiib tartiib marka macnihii xaaladayda hadhadhaayeed. Marka alxamdulilah hadda waa roonahay, sida xaqiiqada ah waa fiicanahay. Marka qof markaasi isagana ila joogay ama ila jiifay, marka aniga biyaha la igu shubay, 6 minutes kadib isagana wuxuu yidhi, wuu soo booday, biyaha la igu shubuu yidhi. Isagana isla qaybta midigta looga shubay isagana. War biyaha igu shubay, waa yaabnay ya, wallahi billahi waa yaaba aniga, wallahi been maan yaa kaftan maan. Macnihi hergab iguma dhicin, adi hergab inuu igu dhacaad umalaysaa, laakiin sidii qof hergab ku dhacay oo kalena waan noqday. Lugihii powerless, tabartii waa iga tagtay, anigoo dhan jihada waa igu xanuun horan ima haynin, jihada waa iga luntay. Maskaxda macnihii madaxa waxa ay qabanaysaa yaa mashiinka wax kala jeexa, kaaga jeexa, waxbaa ku jira, yaa kaa soo saara, macnihii waxa madaxa ku dhex jira, I don't understand. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaan dareemay, walaalayaal. Hor saasaan ku maqnaa. Dad fara badanaa isoo wacay, koolasha way yiri mamaya ma yara. Waxaa jira dad fara badan hadda Soomaali o dhan ay soo wacda, aniga mogto qabiil maahan. Dad fara badana fariimo ii soo diray, sirdoonnada xataa waa ugu jawaabi waayey. Ma arkays, teleefonba waxay ugu dambeysaan umalaynaa dad kale macnihi meelaha warbaahinta wax soo gelinaya, laakiin telefoonkan maba isticmaalaynin beryahan. Hadda ma fahmaysa, stuudiya ku xidhan hadda, laakiin roonaanaan dareemaya, Ilaahay mahadiisi. Marka macallinka lugeeye kibir kibiro waaye, dad lama hadlo haydhihina. Aniga mashquulkayga hadduu badan yahay iyo haddii aan xanuunsanahay mogii, inta kale markaan stuudiya fadhiyo qof walba waa la hadlaya. Marka sidaasaan ku kala maqnayn, haddana war ima seeganayn, stuudiya war wuu buuxay. Waa kan hadda aan idin siiyey. Insha Allahu tacaala haddii haddaan laygu soo noqoninna wanaag baan rajaynayaa, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo biidni illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo baqaayaalahow, marka aan isu soo ducayno. Hadda laakiin xanuunka waa ka roonaan doonaa biidni illaahi baari. Dadka isoo wacaan fiirinaya. Cabdisalaam baa isoo wacay, waxaa isoo wacay Cabdisalaam aan jaanisina biidni illaahi baari. Walaalayaal, waa hadlaynaa. Marka ani ma arkayse warka hadda kadib isdaba joogu noo noqon doonaa. Soo dhowaada, ma arkayse, hanana dhibsanina dadka, dooda waa furaynaa insha Allahu tacaala. Stuudiyaha wuu noo furan yahay, waa wada leenahay. Marka aan isu ducayno. Cabdisalaam, soo dhow, adoo raalli ah, stuudiyaha kusoo dhowow.
Macallin, waa dhowahay.
Wax yar ii kaadi ku soc, wax yar ii kaadi Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, wax yar ii kaadi Cabdisalaanow. Hadda hadal insha Allah. Cabdisalaan, mana maqashaa? Cabdisalaan waa ku celin doonaa biidni illahi baari. Waxaan eegi doonaa Cabdisalaan, ma arkaysa, studio connected mine. War waa studio ma xiriirsanayn miya? Haddaan fiirinaa. Cabdisalaan, waa joogtaa, hadal walaalkay, raalli noqo.
Haa, salaam.
Wacalaykum salaam.
Macallin, waa ku salaamayaa, Ilaahayna ha ku caafiyo. Hadda waan dhegeysanaya, muxuu ahaa, marka Allah waana xanuunsaday.
Aamiin.
Anigu sidaas maanta waxaan fiiriyey pagekaaga, markaasaan waxaan arkay, muxuu ahaa, inaadan maalmaha soo gelin.
Nacam.
Marka maxay ahayd toy, Ilaahay dee ha ku caafiyo, waa la xanuunsanayaa.
Aamiin.
Dambe burburusna weeye, Ilaahay maaragtay xanuunka caafimaad ha kugu bedelo.
Aamiin, waa baronaad.
Markaan u galo, muxuu ahaa, markaan u galo, maxay ahayd toy, arrintii aad lahayd waxaa la keenayaa Syrian, muxuu ahaa, qoladii sheeg Falastiin oo dhulkoodii laga qaado, uu lahaa ninkii la oran jiray Trump, uu yidhi, muxuu ahaa, dhulkaas dhul lagu noolaan karo maaha, bam fara badan baa ku duugan iyo qaraxyo, marka waa in laga raraa wadamada Carabta loo qaybiyaa oo muxuu ahaa si muxuu ahaa anaana dib dhusaya.
Falastiiniyiinta
Waa macquul in dadkan dalkan Soomaaliya oo maxay ahayd toy aan cid ilaashanaysa iyo cid la joogtaan la arag, qoladan laftigooduna dee Soomaalinimo iyo dad kama fakeraan iyo dad midna kama fakeraan, waxay ka fakeraan meel allaale meeshii lacag laga helayo. Dhulka dhan hadduu u gadmi lahaa way gadan lahaayeen. Marka waxaan ogahay waddanka Soomaaliya ninka madaxweynaha ka ah inuu isagu lacag kaliya raadinayo, laakiin uusan Soomaalinimo iyo maxaad ka tegaysaa iyo taariikh xun baa kaa haraysa iyo waxaasoo dhan inuusan ka fakerayn. Marka arrintaas waa macquul, dadkuna kuma baraarugsano. Dad baa muxuu ahaa hadda isagoo sidaasa taageeraya oo qabiil ku taageeraya, marka laakiin ma ogaa waxay dhexlayaan inay tahay wax aqwaacimo keenayso, carruurtooda ay uga dhimanayaan gumaysi. Dee gumaysi hadda may araga gumaysi hadday dadku ay garanayaan waxay ku waana qaadan lahaan Falastiin dhibka haysta, tii dhulkoodii loogu yimi oo lagu garaacay oo muxuu ahaa la yidhi hataa cunto looma geyn karo, hataa wax walba looma geyn. Dadka gumaysiga garanaya dee kolay dadka caqliga leh ama aqoonta leh way faahsan yihiin gumaysigu wuxuu yahay. Waxaa kaloo kuwaana qaadataan hadda nimanka Boosaaso soo galay waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Yama qaxootiyaa ku jiray, Siriyaan qaxootiyaa ku jiray, maadaama dad Islaam ay sheeganayeen oo qaxootina ay sheeganayeen ama Oromo qaxootiya xataa waa ku jireen oo marka buurahay u baxeen, qorigay qaateen, waxay yidhahdeen dhulkan cidnays ma laha, isbaarooyin bay dhigteen, guryahay ka dhisteen, naagay ku qabeen, maxay ahayd to intaasoo xarumood bay ka samaysay, dhul gaaraya ilaa 500 oo kilomitir ayay muxuu ahaa saldhigyo ka samaysteen oo kala duwan oo different buurahaas oo ilaa buurta Calmiskaadii waa silsilada Goolisa Itoobiya ka timaado, halkaas Shiikh soo marto, Calmadow soo marto, Calmiskaada halkaas muxuu ahaa Caluula marto, badda xaggaa kaga darsato. Buurtu waa silsilad dheer waay, Goolis baa la yidhahdaa buurta, Goolis baa la yidhahdaa. Kolley dadkii iskoolada dhigtay way garanayaan, juqraafi ahaan way u hayaan. Marka ilaa 500 oo kilomitir bay degeen. Maxay doonayeen? Waxay doonayeen, waxay meelaha ku kaydsadeen raashin bay ku kaydsadeen, biyay ku kaydsadeen, internetyadii ay soo dhigteen oo internetyada caalamiga soo dhigteen, muxuu ahaa hub ayu nooc bay soo dhigteen, ayu kayd bay soo dhigteen inay ku noolaadaan oo ku abuurmaan, halkaasna ay weerar ka soo qaadaan, dad Soomaaliyana xataa ay adeegsadaan oo ay dadkii intellectualka waxgaradka ah ay magaalooyinka waaweyn ku laayaan, sida muxuu ahaa Gaalkacyo oo kale, Garowe oo kale, muxuu ahaa inkastoo Garowe meesha ugu yar ahayd, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso ay ku laayaan dad oo intellectual waxba galabsan oo dhulkoodii joog. Maxaa loo leynayaa residencyga dadkaas? Dadka loo leynaya meeshaan diini ma taallo. Hadday diini taallo, meesha la yidhahda Rabaad oo maxay ahayd Kaasambalaga, maxaa la yidhahdaa magaalada Morocco, magaala madaxdooda waxa weeyaan naagaa qaqaawan oo maxay ahayd dariiqyada taagan oo jirkooda iibsanaya, maxay ahayd ayu diin oo dhan baa taalla, maxay ahayd baa lagaga dhaqmaa, Muslim, Kristaan, muxuu ahaa Budayste, beloo dhan, Shiico, balaayo dhan baa joogta. Hadday diin u dagaalamayaan wadamadoodii bay wax ka qaban lahaayeen. Syria sidoo kale intaasoo diimood baa ka jirta, maxay ahayd toy Yamanta ay ka imaanayaan, maxay ahayd beloo dhan baa ka jira, Calawiin iyo Xuuti, muxuu ahaa Shiico iyo maxay ahayd Sunni iyo diime isdiidada ciidaa badan baa ka jira, dagaallo waa ka jira, dagaal civil war oo dagaal sokeeye waa ka jira. Marka dad criminal oo dhulkoodii soo gubay baa waxay doonayaan intay dad kale buuro faana dhul dad leeyahay intay yimaadeen inay intay qaataan xukumaan oo baad ka qaadaan oo ay ku xukumaan oo dhulkooda qabsadaan oo ku abuurmaan oo iska degaan without permission, iyagoo wax ogolaasho aan ka haysan. Ogolaashada dee dad laguma siiyo iska guurayo dhul intay iska soo degaan in la yidhaahdo nala degoo nagula noolaada, dee macquul ma noqonayso. Dadkaanu waxa weeyaan nin hubaysanoo qori wata dhulkayga ku noolow oo baawur yeelo, cid yeelaysa adduunka over the world ma jirto. Cid yeelaysa ogol male in dhulkaaga nin hubaysanoo qori wata inuu iska soo dego oo yidhaahdo waa ku noolaanaya. Ninku miskiin maaha oo qaxooti maaha, waa nin hubaysanoo qori wata oo doonaya adiga laftigaaga xataa inuu ku xukumo, haddaa xukunkiisa deetina inuu ku dilo, baad kaa qaado, salaada isagu siduu rabo yidhahdo u tuko u tuko.
noqoto, macnaha waxaan uu wato Shabaab argagixisada ina adigana uu argagixiso kaa dhigo, sanka kaaga duro inaa argagixiso noqoto, uu bam kugu xiro, isqarxisid, muxuu ahaa adduunka kugu cadaabo ayuu doonayay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war hadda Puntland waad aragtay Xasan wuxuu sameeyey, wax Soomaalida dhaawacaya, wax reer Puntland ay ku baraarugoonaysan hadda ogeyn. Markii hore waxaa dadka qaar reer Puntland, dadka iska aan aragtida dheer lahayn, waxay u haysteen in Dani lagu dhegan yahay oo Dani iyo Xasan ay isfiirsanayaan. Laakiin hadda waxay ogaadeen Xasan inuu nacayb reer Puntland qabo, because Xasan wuxuu sameeyey dhaawacii ku dhaawacmay Boosaaso, baasaboorradii buu diiday, Etoobiya u ogolaatay, Abiy Axmed baa fasaxay.
Nacam.
Abiy Axmed iyo maanta iyo Xasan iyay marka reer Puntland maanta taageersan yihiin? Abiy Axmed bay taageersan yihiin, because dhaawacoodii oo dhigbaxaya baa Xasanna u diiday, Abiy Axmedna yiri 7 saac diyaaradda markay fadhido dhaawac qaadi lahayd iyo fasax wey.
Cabdisalaanow, 3 daqiiqaadoo janis weli haystaa, hadli kara insha Allah. Sababta madaxweynaha Soomaaliya isagoo madaxweynihii federaalka ah ee dagaal argagixisada lagula jiro, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dagaalamay dhiigooda u horay, dhaawacooda, sababtuu u diiday in lasoo daweeyo maxay tahay?
Horta dadka reer Puntland oo dhan waa waxay afka gacanta ku hayaan, waa waxay la yaabeen, waxay ogaadeen Xasan inuu nacayb uu qabo, nacaybka uu qabana awal horta Xasan maxay ahayd dadka reer Puntland dadkii doortay ka mid bay haayeen. Wax kalena hadda reer Puntland kuma haystaan, waxay ku haystaan Xasan saga shakhsiyan waxba lagama haro. Mas-uuliyad baa loo dhiibay, mas-uuliyadda loo dhiibayna waxay ahayd madaxweyne Soomaaliya inay ahayd. Mas-uuliyaddii loo dhiibay isagoo gabay ayuu maanta wuxuu keenay mas-uuliyaddii inuu kula dagaalamo, dhaqaalihii ka jaro abay awal ahayd, oo mashaariicdii hay-adaha caalamiga ay Puntland ku deeqi jireen inuu jiro, oo macnaha deeq saga ka imaanaya aysan hayna, macaawimo caalami oo international ay ahayd oo Soomaaliya o dhan loogu talagalo, maamul goboleed walba percentageka uu leeyahay ama qaybta uu leeyahay uu qaadanayo. Iyadoo taas oo awal uu dhibaatada intaa lee ka galay oo dembiga intaas loo jareexada uu ka galay, ayuu maanta haddana wuxuu ku darsaday inuu yidhaahdo maxay ahayd toy dadkii dhigbaxayey diyaaradii oo fadhida inuu yidhi lama siin karo baasaboor, mana qaadan karto, Xamarna ma soo mari karto. Ay muxuu ahaa Abiy Axmedna uu fasaxo oo Imaaraadku ay qaadaan, oo muxuu ahaa ama taakuladii intuu qaatay uu isku dayey inuu madaxweynenimo ama mas-uuliyaddii waxay kula dagaalamo, ay Imaaraadka Carabta iyo muxuu ahaa iyo dowladda Etoobiya iyo Maraykanku inay cirka ka taageeraan, isaguna isku dayay xataa inuu ishortaago oo yidhaahdo meesha xataa kuma jiraan argagixisada. Iyadoo taasu jirto baa hadda waxaa la hayaa niman Masaariya oo muxuu ahaa lagu qabtay dagaalka oo yidhi Xasan baa agreement nala soo galay, Xamar baanu ka nimi, Masar baa nala ka keenay, dowladda Masar baana soo dirtay, oo hadda arrintaas muxuu ahaa baaritaankeedii lagu jiro oo cadeymo noocaas aan hayn.
Laakiin Cabdisalaanow, meeshaan markaad joogto dagaalkan intaan la qaadin hadda warbixinno meeshaan aan ka sheegnay waxaa ku jirtay in 4950 macnihii ajnabi ah doomo saaran oo hubaysan ay gobolka Bari ka soo degeen. Intaan ka sheegnay maantana
Waa runta, waa ka sheegtay daisfed, waa runta.
Ma soo Adiga xataa maraa ka hadasha waxay ku dhahday waxba ma tari doonaan macalinow, saasaa dhahday.
Exactly, waa sheegtay.
Laakiin warbixinta aan sheegi jiray macnihii 4950 inay kasoo degeen ajnabiya meeshaasi buurahaasi ay galeen, maantay xaqiiqadeed ma soo baxday mise ma soo bixin?
Macallin, waana sheegtay exactly, xaqiiqadiina waa soo baxday. Anigu xataa waa iri marna waan sheegay, marna waanan kiro. Waxaan ku yidhi intaas tirada intaas laag maahan, laakiin exactly way soo baxday. Dadkaana waxa weeyaan dadkan Xasan sagaa soo abaabulay, waxaana waxa weeyaan
Ciidankaasi inuu xoogan yahay sawkan ma arkaysa madaxweynaha Puntland isagoo tuuto xidhan leeyahay dagaal adag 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 baan ku jirnaa ilaa iyo caalamka una taageero aan u baahannahay. Soo ma jeedo ciidan culus inuu meesha
Waa run, waa run, waa run. Itoobiyana way ogaatay Masar inay meesha ku jirto, oo Itoobiyana hadda ogaatay inay Masar meesha ku jirto, ciidamada kaga jiraa, hubna ay keentay, Xasanna ka dameeya. Itoobiyana ogaatay maxay ahayd toy Xasan iyo ninka la yidhaahdo oo hadda hadlayo afgabaatanayo, ninkan oo muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha sheegtaan, ra-iisul wasaarahayna maqarsaarka ah, way ogaadeen. Hadday afquruxsanayaan, muxuu ahaa maxay ku afquruxsanayaan? Dhiiqadii way dhex taagan yihiin. Maxay ahayd toy Puntlandna maxay ahayd toy niman dhalinyaradan muxuu ahaa weliba hadda sidaasoo ay tahay oo la jabshay oo laga qabtay ilaa iyo hadda 500 oo kilomitir bay haysteen oo buurahaasa ayay saldhig ka samaysteen. Muxuu ahaa 380 hadda dhulka waa la qabtay, waana la xoreeyey. Ciidamadii loogu talagalay argagixisada in la dagaalamaan oo Muxuu ahaa weliba hubka ugu halaysaysan haysta oo la yidhaha BS-ta oo Maraykanku mushahaarka siin jiray, ilaa abtino weli dagaalka may gelin. Ciidamadii kale weeyaan oo muxuu ahaa Dayax Hillaac iyo ciidamada hadda dagaalamaya ilaa abtino. Marka Puntland ciidan ku filan na way haysataa, laakiin maxay haytoy Maxamed Siyaad Barre baa hadda ka hor shil galay. Marka shilkii markuu galay baa wuxuu ahaa saddex madaxweyne bay saaxiib ahaayeen. Madaxweynaha muxuu ahaa ninka la yidhaahdo madaxweynihii markaa Talyaaniga, ninkii ra'iisul wasaaraha ka ahaa, madaxweynihii Kenya Daniel Arap Moi iyo muxuu ahaa Boqor Cabdicasiis ayay muxuu ahaa saaxiibo ahaayeen. Saddexdooda saaxiibo isku dhow ahaayeen. Marka shilkii markuu galay, maxay ahayd toy, laba madaxweyne, laba mas'uul way ka aamuseen. Kii muxuu ahaa Kenya iyo kii muxuu ahaa Talyaaniga waa ka aamuseen. Waxaa usoo gurmuday Boqor Fahad, boqorka Sacuudiga waa usoo gurmuday. Ilaa 20 diyaaraddiisi khaaska ahaydna waa usoo diray. Maxay ahayd toy, wuxuu kaloo soo diray, maxay ahayd toy, 20 dhakhtar oo mid walbaba qaybiisa muxuu ahartay qaabilsan yahay. Diyaaraddii intay hawada ku jirtay oo se Sacuudiga loo qaaday, intay hawada kusii jirtay ayaa nin walbaba shaqadiisii qabsaday. 20kii dhakhtar mid walbaba qaybtii uu qaabilsanaa. Shidkii marka dee dhaawacyaha ka soo gaaray, markii uu ka soo kacay baa Cabdullaahi Xaaji Warayst. Waxaa la yidhi, Maxamed Siyaad Barrow muxuu ahaa, wuxuu yidhi nimankan saddexdaba telefoon baa loo diro, waa la gaarsiin. Nina diyaaradiisii khaaska ahayd iyo dhakhaatiirtiisi khaaska ahayd buu kuu soo diray, labadaana way kaa aamuseene, muxuu ahaa, ma colaad baa idin dhex martay buu yidhi. Marka odayga Maxamed Siyaad Barraa nin caqli badan buu ahaa bilxaqiiqa markii runta laga hadlo. Marka wuxuu yidhi, saaxiibkaaga beenbeenta ah iyo saaxiibkaaga runtaa markii dhib kugu dhacdaa ogaata. Hadda dadka reer Puntland waxay ogaadeen dadka ay saaxiibadooda muxuu ahaa la qaybsanaya dhibka iyo saaxiibada beenbeenta, dadka beenbeenta Soomaalinimada ayay kala ogaadeen, iyo saaxiibadooda caalamka xataa way kala barteen. Sababta dagaalkan waxaa la yidhahdaa la isku baray, waa la isku bartay bilxaqiiqa runta iyo markii laga arko. Dad baana xumaatadii ka jirtay arqsan oo Xasan ugu horeeyo, laakiin Xasan annaga calooshiisuna tusay. Ciidan nagu filanna waan haysanaa, dhaqaalo nagu filanna waa haysanaa. Annaguna midnimay noo keentay haddaanu qurbo joogno iyo haddaanu gudo joogno. Maxaa gudaha noo keentay? Mid baadiye jooga, mid magaalo jooga, mid qurbo jooga, dadka reer Puntland unit hal bay noqdeen. Noloshayada sidaan oo kale umaanaa midoobin oo nimankaan ugu midoobin, sababta dhulkayagii iyo dadkayagii iyo sharaftayda iyo cidigayagii baa lagu soo duulay.
Waay Cabdisalaanow, laakiin ma arkaysa dadka Digil oo Mirifle la leeyahay oo Mayland oo ayaan dhaweyd xataa ajnabiga lagu daraayay, waxaanu aragnay shalay toole iyagoo shan baabuur oo waaraadyo ah, ma arkaysa, iyo macnihii lacag fara badan iyo saanad iyo raashiin ciidanka ku taageeraya laba daraale, iyadoo ciidanka dagaalamaya frontiga joogana ay ku jiraan Digil iyo Mirifle. Marka ma arkaysa dadkii dhahayay Digil iyo Mirifle waa ajnabi, dalka laga saaro, ma arkaysa, amni darrada iyagaa keenay, iyo midaan sidee isu qaban kartaa?
Macalin, Digliga Mirifle muxuu ahaa dad si gaara loo taageersay maahayn, dadka ajnabigaa baa la yiri, dadka Soomaaliya. Laakiin dadka xumata warshilka Puntland xumaatadeeda doonaya inay sheegsheegaan ayaa waxaas yiri. Maxay ahayd toy, hal gabar oo iska hadashay baa jirtay. Dadka reer midka reer muxuu ahaa reer Maylandna, Puntland, reer Puntland 4 milyan waaye. 4 milyan hal gabar oo ka hadashay oo aan cid xil u hayn oo waxay tahay dowladdan shaga ka hayn ee maxay ahayd toy iska hadashay, Soomaaliya oo dhan waa laga helaya. Marka dadka reer anigu hadda ka horna waan ka hadlay oo waan sheegay, waxaan ku yidhi dadkaasu dadkooday wax la qabaan, laakiin ninkii dambiilaha hadduu yahay reer Puntland mid u dhashay iyo hadduu Mayland yahay, dadka la raadsanayo oo haddii lagu helo argagixiso, dadkaasu waa target. Runtaa hadda ka hadlaya, hadduu rabo Soomaali cidduu raba ha ka noqdo, ama Puntland ha u dhasho ama baalka ha u dhasho, nimankan Soomaali baa ku jira. Inkastoo hadda dadka la laayo oo buuraha saaran muxuu ahaa niman Etoobiyaan oo Oromaa oo Muslim sheeganaya mooyaane, adigu iyo Gaanays iyo Kenyaan iyo dad kale oo ajnabiya noocaasa waa la helay, laakiin dadka la laayay oo ilaa hadda 100 iyo wax la jiraa laguma hayo Soomaali, weli lama hayo. Dadka la laynayo soo oo meeshaa ku dhintay dad cadaana bay u badnaayeen. Ilaa abtinowna dadka laga dagaalamayo waa dad cadaana. Marka muxuu ahaa way dhici kartaa marka hadda markii buuraha hadda buuraha kalena hadda kuwa Al-Shabaabaa ku jira oo iyaga laftigooda hadda ciidan hortaagan baa jira, weerar kale waa lagu hayo. Daacish iyo Al-Shabaab dhammaan waa laga safaynaya Puntland, cagtaa la marinaya, asxaana loo samayn maayo. Qof kasta oo diin ku gabanaya ama qori wata, Puntland maamulkeeda cid aan hayn oo ka talinaysaa ma jirto. Dadka reer Puntlandna, dadka Maylandna, dadka reer deegaankaa deganna waa dad maxay ahayd toy waana injiya waana injiya waxa weeye dad maxay ahayd toy dalka u dhasho Soomaaliya weeye, way ka shaqaystaan, guryahay ku leeyihiin. Maxay ahayd toy barakacyaal baa waagi hore maxay ahayd hay-adaha gurye uga dhisay.
Dukaamay ku leeyihiin, bakaaray ku leeyihiin, waa Soomaali. Dadka lala hadlayo waa dadka muxuu ahaa iska socda oo laga baqayo nimanka buuraha inay xoojiyaan. Dadka noocaasa weeyaan oo muxuu ahaa ama reer Puntland ha noqdeen ama Soomaali kale ha noqdeen, kuwaas meeshii lagu arko wax asaxaana loo samayn maayo.
Waay. Laakiin siyaasiyiinta Hawiye, ma arkayse, dagaalka Xasan baa hogaaminaya ka dhanka argixisada ama Shabaab iyo Daacish, madaxweynihii Soomaaliya dadkiisii Puntland.